Mayso, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego 50 sano oo aanu ku noolayn dalka Denmark ayay waxa uunigu oran jirtay si joogtaa, "Buuhoodle, Buuhoodle, Buuhoodle." Marka Buuhoodle, warile Buuhoodlow waaba magaalo jirta. Maalin dhoweyd baan go'aan waxaan ku gaaray inaan idhaaho, balina kaxeeyo Buuhoodle inagee. Buuhoodle waa tanoo waxaan ay ii sheegi jirtay airport international inay leedahay magaalada Buuhoodle, balse bilahan dambe shaqo adag oo ay ka socoto oo loo diyaarinayo inay ka soo degaan diyaaradaha jumbo jetka la yidhaaho. Sidaa daraaddeed bay tidhi, waxaynu ku degaynaa horta tuulo yar oo halkoo ku taalloo la yidhaaho Garowe. Tuuladaasaynu waxaan ku tagnay diyaarad yar oo 11 qof qaada. Marka waxay tidhi, iska dulqaado. Airportkii marka Buuhoodle waxaan moodayay markaanu ka soo degnay tuulada yare Garowe inaanu adiga 10 mirir iyo 20 mirir iyo usii socon doono. Marka waxay tidhi, maadaama Buuhoodle airportkeedu airport weyn yahay, amase gegida diyaaraduhu uu yahay mid aad u weyn oo diyaaradaha waaweyn ee guuxa badani ka soo degi doonaan, waa laga fogeeyey magaalooyinka tiro, meel fog baa laga 8 saac baan soo socon, 8 saac baan soo socon. Waxaa idhi, Alla ilaahay, raggii ka dhisay airportka meesha magaalada intaa u jiro aad bay u fakereen. Bas ii fariisaa baabacaan kolka Buuhoodle waa arkay. Waxaa weeye walaalayaal, horta waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, Allah mahad lehe, maamulka jaamacadda Buuhoodle oo si aad iyo aad u qurux badan oo sharaf le ii soo dhoweeyey. Bulsho weynta Buuhoodle weli maanan arag, intiinana baa iigu horeysa soo dhoweyntooda, iyana waan arki doonaa insha Allah. 2014kiibaa waxaan geeyey qalab amase agabka iskuullada magaalooyin saddex ahoo ku yaala gobolka Gedo. Anigu reer Gedood baanahay. Markaan halkaa geeyey baa waxaa jidhay magaalada Garbahaarey iskuul ku yaalay oo agabkii qayb ka helay, iyo iskuul kaleeto oo isna reer Garbahaarey oon waxba helin. Marka qoladii macallimiinta ka ahayd ee iskuulkaas ay casumo waxay yidhaaheen, "Ducaalow, waxaan kaa codsanaynaa inaad iskuulka iyagana soo booqato." Iskuulkii baan tegay oo haddii anigoo ka xun oo maaragtay qashuucsan, maxaa wacay, waxaa fadhiday arda tiro badan oo qurux badan, waxna maanay helin. Sidaa daraaddeed xoogaa qalbi jab bay igu ahayd. Anoo indhagabax uu saaran yahay baan halkii tegey. Adiga waxaan u sheegay inaan iyagana wixii aan awoodo usoo qaban doono haddii Eebba idmo. Markaan kacay oo dhaqaaqay baa gabar yaroo 14 jir ahoo magaceeda la yidhaaho Ifraax Cabdisamad ayaa istaagtoo tiri, "Adeerow, ii istaag." Waanu istaagay. Ilan inantan yare anugu waxaan maqli jiray reer Buuhoodlaa gabyee, iyana gabay bayba ii diyaarsatay iyadoo reegadooda. Gabaygeedii hadda idinku daalin mahayo, wax badan baa la fadhiyey. Hal laba meeris keliya idinka sheegayaa. Gabadha yareed waxay tidhi, markaan qabiil magacii ama beel magaceeda sheego, qabyaalad maaha. Qabiilka iyo qabyaaladdu waa laba shay oo aad u kala duwan oo u kala fog. Bulshadeenna Soomaaliyeed se ay inta badan isku khalado. Maxaa wacay, qabiilku waa magac adrees ah. Anigu alamtara ma dhaafin, laakiin shuyuukhdaa sheegi doonta inuu diinta xataa lagu sheegay oo uu ku qoray. Anugu alamtara waa dhameeyey, ciyaarhay moodina. Waxay tidhi, waxay la hadlaysay beesha Sade oo ay ka dhalatay iyadu. Waxay tidhi, qurbajoogta reer Sade Qaaradaha ku kala nool, salaan qiimo badan oo qalbigayga mirataan idiin soo qadimayaabay tiri. Arday qiimo badan oo qol cidhiidhi badan iyo qorax joogta aragtoo kaamara ku qabatoo qaadoo la dhooftee qalow miyaad ka tuurtaan, bay tiri. Waxba nooma qabataan. Madaxii baa xanuunay, waan wareeray. Anyway, waxaan ku iri gabadha intaan u fadhiisto oo anigoo aad iyo aad maaragtay uga xun dareenka gabadha yare ardayadda ah, yaa waxaan ku idhi: "Adeer, waxaan kaa ballan qaadayaa intay doonto ha igu qaadatay inaa iskuulku u dhiso, qolkan cidhiidhiga ah qoraxda kugu gubaysana aan kaa saaro." Farxad waxaa ii ah aanan ka xumahay isla mar ahaanta dugsigii dhismihiisa aan bilaabay 2017-kii, gabadhii anigoon iskuulka dhammaynin bay ka qalin jabisay dugsiga sare ee Garbahaarey. Waxaa farxad weyn ii ah haddaba in ay noqotay tartankii nationalka ahaa ee loo gelayay scholarshipskii ama waxbarashadii loo aadayay dibadda, inay noqotay ardaygii koowaad oo ay hadda jaamacadda meesha la yidhaahdo Ankara, Turkiya ay dhigato. Laakiin waxaan ka xumaaday inaan iskuulkii ka gaarsiin. Waxaan rabaa, waxbarashadu waa wax qaali ah, waxba ka sheegi maayo, ku laalaaban maayo. Odayaashii iga aqoonta badnaa oo iga xirfadda badnaa baa wada sheegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta aad inaan ugu faraxsanahay gabdhaha warnalkaano indhihiiba uga qabto, waxay ugu soo sii daayeen gabdhaha tirada badan ee maanta jaamacadda Buuhoodle ka qalin jabiyey. Waxay ii tahay farxad goonni ah xaqiiqatan. Aabbo waxaan ahay dhalay saddex gabdhood, marka gabdhaha si goonniyaan il goonniyaan ku fiiriyaa. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhuhu wiilasha waxabaa idin haysta. Gabdhihii dunida markaan joogno, magaalada Copenhagen jaamacadaheeda ardada Soomaaliyeed ee dhigata 70% waa gabdho. Arrin la yaab la weeye. Dugsiga aan ka dhisay magaalada Garbahaarey oo secondary-ga ah, waxaan ugu talagalay 330 arday baa dhiganaysa oo bilowday hadda bishii Abril sanadkan. Waxaan ugu talagalay oon rajaynaya dalalka markaan joogno galo, waxaanu nidhaahaa waddamada Islaamka waa lagu gumaystaa gabdhaha oo dumarka waa la yasaay oo hoos baa loo celiyaa. Marka dhowr jeer baan waxaa idhi: "War hoy, sidaa maahay, ka daaya." Diinta Islaamku waxaan anigu ka bowsaday shuyuukhda wadaadaha inay diinta Islaamku tahay midda xoraysay gabdhaha. Waqtigii jahliyadda inay dumarku ahaayeen kuwo ciqaaban oo iyagoo nool xataa la xabaali jiray, sidaasaa taariikhaha ku qoran, balse ay diinta Islaamku ay xoraysay. Saasaan kula doodaa. Markaasaan waxaan idhi, waxaan ballan qaadayaa iskuulka markaan ka dhiso halkaa in ay ardada dhigataa ugu yaraan 330 arday weeye, ugu yaraan 100 ilaa 150 yaan rajaynaya gabdho inay noqdaan, waanan ku dagaalayaa. Waxaa soo baxday oo farxad gooniya ii noqotay 180 inay gabdho yihiin, 150-na wiilal yihiin. Marka gabdhuhu waa waxaa weeyaan fursad gooniya oo ah lagama maarmaan, loona baahan yahay laynka hore inay galaan. Waabay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ogahay burburkii magaca ba'ay ee dalkeennu ku baaba'ay, haddaanay gabdhaha iyo hooyooyinkan, waxaa xaqiiqo ah hoor huban inay Soomaaliya ahaan lahayd meel uun waa jiri jirtay. Silsiladda isku haysa bulsho weynta Soomaaliyeed dalkiina ka dhiman la'yahay gabdhaha inay yihiin. Taas waan idinku bogaadinayaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay maantay in macallimiintu ay ii sheegeen wiilashii gabdhaha inay halkanba gabdhuhu badan yihiin. Waa ii farxad gooniya. Haddii aan wax la baranin, horumar lama gaaro. Gabdhaha waxbarashadoodu waa muhiim. Waxaa jira jaamacaddan ka hadlay, jaamacadda dhowr jeer la igu soo qaaday arrimaheeda. Marka waxaan damcay inaan bal isku dayo in aan u sameeyo waxa kan la yidhaaho accreditationka jaamacadaha dunida in lagu xiro. Jaamacadaha Denmark afar ka mid ahaan la xiriiray. Waxaan idhi, waxaanu leenahay jaamacad weyn oo la yidhaaho Buuhoodle University ayaanu leenahay. Waxaana rabnaa in aanu la samayno wada shaqayn oo aanu idinka helo accreditation iyo maaragtay professorada oo la isdhaafsada iyo ardada oo la isdhaafsada iyo wax nooca ah inaan idinka helo. Su-aashii ugu horreysay oo la i weydiiyeyba waxay ahayd: jaamacaddiinna Buuhoodle ma leedahay labs cilmi baaris, ma leedahay ay ku samayso? Waan dhisaynaa baan, way soo socotaa. Marka haddaanay meesha jirin cilmi baaris, Iyo laboratory ardadu ay ku samayso waxa ay baratee theory-ga ah ay.